Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Israa'iil maanta waxaa ka taagan xaalad aad u weyn. Golaha baarlamaanka ayaa xildhibaanadu ay codayn doonaan in la kala diro. Taasi waxay ka macno tahay inay afka ciida darayso xukuumadda Netanyahu, isla markaasna loo dareerayo doorasho degdega. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Netanyahu ayaa durbaba qayladhaan soo saaray. Waxay leeyihiin xilligani waa xilli dagaal, looma baahna xukuumadda in la rido, laakiin xukuumadda waa ay liqliiqanaysaa. Waxaan kaloo idiin haynaa, gaar ahaan xubinta falaqaynta aynu ku eegaynaa, wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray warbixin la yaab leh. Waxa uu waraystay qaar ka mid ah askarta ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaysa Marinka Gaza. Waxay ka hadlayaan hoogga iyo silaca iyo ba'a ciidanka haysta. Qaar ka mid ah inay waasheen ayay sheegayaan, way daalan yihiin. Waxay kaloo leeyihiin dagaalkan ma naqaano ujeeddo laga leeyahay, qaati ayay joogaan. Waxaan idiin haynaa warbixintaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan oo goordhaweyta soo saaray hanjabaad aad u culus. Wuxuu ku hanjabayaa haddii lasoo weeraro xarumaha nukliyeerka ee Iiraan in markaa saldhig kasta oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ay duqayn doonaan. Waa xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan oo weli cirka ku shareeran. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo Israa'iil duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn ay ka wado. Sidoo kale dagaal gacmaha laisula tegay ayaa ka soconaya Khan Yunis. Xoogagga iska cabinta Falastiiniinta ayaa ka warbixiyey howlgalla ay ku baagsadeen gaadiidka iyo ciidamada Israa'iil. Khan Yunis ayaa maalmahan waxay noqotay lama galaan. Warbixin baan idinkaga haynaa. Magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka rabshadihii ayaa sii xoogaystay. Magaalada Bandow ayaa lagu soo rogay. Taraamana wuxuu leeyahay magaaladan waa si hadalka u dhigay cadow ayaa haysta oo aan doonaynaa inaan ka xorayno. Waxaan kaloo eegaynaa inkastoo Yurub ay ka socdaan banaanbaxyo iyo baaqyo lagu doonayo in la joojiyo hubka loo dhoofinayo Israa'iil, haddana Faransiiska ayaa waxaa warbixin cusub ay sheegaysaa in uu sii wado inuu u dhoofiyo Israa'iil hubka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa goordhow. Haddii aad ku cusub tahay qaybta YouTube-ka kusoo biir, dhanka Facebookana sidoo kale nagu soo biir. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.